Wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa halkani waa barta YouTube-ka aan kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Khasaaraha iyo dhibkii uu geystay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi oo mooshin deg dega laga keenay baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya inay xil ka qaadaan iyo sababta ay ku haystaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa qarax ayaa ka dhacay goordhow magaalada Muqdisho salaada door kadib. Qaraxaasina waxaa la sheegay inuu markaasi ahay gaari Probox ah oo lasoo dhigay inta udhexeysa hooyooyinka iyo masaajidka Sheekh Cabdiqaadir, dadka sida u yaqaanaan, weliba masaajidka maqaaxyo ku dhegan oo markaas la yihahda Ceel Doox oo markaa dadku ay ka cuntayaan ayuu qarax ka hor dhacay. Markaasi dad fara badan ayaana meesha ku sugnaa, laakiin aniga meesha qaraxu ka dhacay 104 tilaabo ayay ii jirtay. Ilaahay amarkiisna ummad ayaa dhibaato kasoo gaartay. Hal gabar ayaa ku dhimatay, shan qofood oo kalena dhaawacooda ayaa la sheegay. Gaarigu ciidamo saarnayn oo lama dhigi karo cid ayaa isku qarxisay. Gaariga keligiis ayaa meesha la dhigay, waana looga tegay. Gaarigan wuxuu ahaa gaari Probox ah ee dad fara badan oo shacaba ayaa markaasi halkaasi marayay. Bajaajley ayaa maraysay, bajaaj ka mida bajaajleydana way gubatay oo sidaa daraaddeed wiilkii saarnaana kolba dhaawac ayaa soo gaaray sida la sheegayay. Ka dambe wuxuu ku dambeeyey ma garan karno. Marka almuhiim, ciidamo fara badan ayaa soo gaaray goobta, sidaa daraaddeed waa la xiray aagga oo muddo ayay markaas rasaasto dhicisay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in shantaas qofood ku dhaawacantay, qofna oo ku dhintay. Bartilmaameedka la sheegayna lama oga oo ma maqaaxida ayaa loo socday, maadaama maqaaxi cusub ay tahay, mase cid kale ayaa raallahada, mase cid kale loo dan lahaa, lama oga. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Qaraxaasna dee hadda meeshu waa nabad jooga, waana dadkii dhaawacyadana waa la qaaday, meydkina waa la qaaday, hadda waa lagu kala tegay. Dad fara badan oo markaasi shacaba ayaa ka agdhawaa meesha oo anigu aan ka mid ahaa. Guriga waxaa nagu soo daatay dhagxaantii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shubkii wixiiyaa soo daatay. Ilaahay amarkiis dad fara badan oo halkaas ku sugnaa Ilahay wuu ka badbaadiyey, annagana Ilahay waa naga badbaadiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaale wixii kasoo kordha qaraxaasna halkan aan kugu soo gudbin doonaa, maadaama meeshay aada noogu dhowdahay. Aniga meesha qaraxu ka dhacay 40 daqiiqo ka hor ayaan ka tegey. Qofkii dhib gaarayo iyo qofkii dhimanayo, qofka dhaawacmayaba waa isheeg, waa wax uun qadaran, laakiin 40 daqiiqo ka hor ayaan qof waxaan ka saaray bajaaj meesha qaraxu ka dhacay. Marka wax dhibaataana markaas ma jirin, gaadiidka ayaa marayay, waana la kala socday. 40 daqiiqo kadibna qaraxan ayaa dhacay. Marka sidaa daraaddeed qof walba qadartiisa suganayaa. Magaalada inta badan qaraxyo fara badan kamaysan jirin oo jawigu uu iska wanaagsanaa. Waana qaraxii ugu horreeyey muddo hadda aan ku dhawaa 20 maalmood aan ku sugnaa magaalada Muqdisho, qaraxii ugu horreeyey aan maqlo waa. Dhan kale haddaan aadno, Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in mooshin laga keenay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dood fara badan oo markaasi baarlamaanka Soomaaliya guux ay wadeen. Guuxaasna waxaa ka mid ahaa in ninkan la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ay ku eedeeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu shaqo gudasho la-aan, maadaama ay leeyihin ninkani wax shaqo oo weyn oo qabto ma jiro. Inkastoo arrintan siyaasad ay ku dheehan tahay oo arrin rasmi aysan ahayn, haddana waxaad dareemi kartaa in baarlamaanku uu doonayo ama wasiiradu ayaga naftikooda, xildhibaanada naftikooda wasiirada ay doonayaan oo baasha la siyaasadeynayo. Axmed Macalin Fiqi hadda Maraykanka u sugan, markaa Etoobiya sa aragta uu la dagaalamay, Ankara intaasoo mar tegay, hawsha aragta qabanaya, waxaa leeyahay xil shaqo gudasho la-aan ayaan xilka uga qaadayna. Marka waa wax iska caadiya. Mooshinada markii ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay kala yihiin, mooshinadu waa iska caadi. Marka mooshinadaas waxaa lagu raadiyaa dhaqaale ayaa lagu raadiyaa. Sababtu waxay tahay xoogaa shilimaad markay baarlamaanka ayaan aamusnaadaan, shilimaad ayay u baahdaan. Marka mooshinaa la karkaranaa, ama rasaaraha lagu dhagaa, ama waxaa lagu dhagaa guddoomiyaha baarlamaanka, ama madaxweynaha lagu dhagaa, ama wasiirada qayb kamid a lagu dhagaa. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaa loo arkay nin haddii lagu dhaga wax laga heli karo. Sababtu waxay tahay waa nin markaas ka tirsan Dham Jadiid. Dham Jadiidna waxay doonaysaa inay difaacato kursigeeda iyo xilkeeda. Marka raallahada waa hargabsanahay. Marka kursigani waa kursi mar walba la isku haysto oo waxaa waaye qolo walba ayadaa doonaysa inay xilkaas qabsato ama kursigaas ay la wareegto. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaarad aada u culus. Inta badanna hadda beesha wasaaradda arrimaha dibadda ka ah magaalada hadda Muqdisho ku sugan waa inta badan beel hore u noqon jirta ma ah, oo hadda beesha Hawiye wasaaradda arrimaha dibadda shaqo kuma lahaynba, maba qaban jirinba. Marka wasiirada kale arrimaha gudaha iyo waxyaabahaas ay noqon jireen, laakiin waa wasaaradda arrimaha dibadda hadda ayay noqdeen. Marka waxaad dareemaysaa, waxaa kaloo jirta in hadda kahor ay noqdeen wasiirka maxaa la iskaashiga xiriirka caalamiga, waxyaaba saas bay noqdeen. Mar Cabdiraxmaan Shukuuraa noqday, mar Cabdiraxmaan Cayntaa noqday.
Marar badan way noqdeen Hawiyaha, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda si toosa umaysan noqon jirin. Marka waxaad dareemaysaa in xoogaa guux siyaasadeed oo xagga beelahana inuu ka dhex jiro baarlamaanka naftigiisa, oo laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Marka guuxaas ka dhex socda baarlamaanka gudihiisa iyo maxaa la yidhaha mooshinada isdaba joogga ah dowladda federaalka lagu karkarinayo, iyaduna way socdaan magaalada. Inkastoo qarax uu ka dhacay, haddana mooshinadu waa iska gooni oo waxbaa lagu raraadsadaa. Marka shilmaad ayaa lagu doonayaa, haddii shilmaad la waayana xilal ayaa lagu doonaya. Waxaa leeyahay haddaan rabna wasiirkaada in lagu dhaafo Xasan Sheekhow, waa inaa xoogaa bixisaa. Sababtu waxay tahay anagu waxaa u baahannahay mooshin la karkarinayo, waa dabeecaddeena, waa inta caadi. Aadan Madoobe markuu joogo mooshinka waa la karnay, Xasan Sheekhna sidoo kaleeto. Marka waqtigii maxaa Cabdulaahi Farmaajo mooshinada aada uma badnayn. Sababtu waxay tahay baarlamaanku lacag may heleen hadday mooshin kasta keenaan, sababto baarlamaanka gacanta lagu hayaba. Baarlamaanka markaa ka adkaato dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu ammaanaa laba arrin ayaa lagu ammaanaa. Laba sar waxay tahay sirta horta ninka la magacaabay sirtiisa lama ogaan jirin. Matalan Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare ama wasiir ama taliya ciidan rabaa inuu magacaabo, ninka oo yahay lama sheegi karo. Saddex qofaa lasoo qaadanaa, saddexdaas qofood qof kamida ayuu magacaabay rabaa Farmaajo, marka lama ogaan karo. Taas way ka duwan tahay Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa. Asad Diyaano muddo ayaan sheegayna in la magacaabayo, weliba maalinta la magacaabayo golaha wasiirada in ansixinaya sii sheegna. Marka xogta magacaabida iyo waxyaabahaas aad ayaa Villa Soomaaliya looga helaa waqtigu Xasan Sheekh Maxamuud, inaan sirta inta badan aan la helin cidda la magacaabayo iyo sirta caadiga qaaska inaan la helin. Farmaajo kaga fiicnaa Xasan Sheekh. Midda kaleo kaga fiicnaa waxaa baarlamaanka mooshin hadday karkarinayaan, mooshinkaas la karkarinayo maxaa la dhahaa baarlamaanka inta badan lama sameeyo, sababtoo baarlamaanka waxaa laga dhigay Nabad iyo Nolol ku awood badatay, gacanta ay baarlamaanka ku dhigeen. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta hadda baarlamaanka awood ay ku leeyihiin oo 100 xildhibaan in ka badan ay ugu jirto, haddana waxaa waye 100% gacanta kuma hayaan. Waxaad aragtaa xildhibaano mar walba ka qaylinayo baraha bulshada oo dhahayo saan ma ahayn, dowladdu waa fashilantay, kan waaye, oo qaylina aragto aada u fara badan oo markaasi mucaarad ah. Marka mucaaradku waa yaraayeen waqtigaasi, maxaa la yidhahda, waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka arrintaasi waa lagu kala duwan yahay, dad fara badan ayaana markaasi aaminsan inay ku kala duwan yihin, waana wax iska caadiya, waa qofba meel ayuu culeys ka saaraa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyada, halkan ayaad mar walba ka daawan doontaan wixii xooga kasoo kordho qaraxaasi iyo meelaha kale markaasi Axmed Cali Fiqi mooshinka laga karkarinayo. Ayadana si tartiib tartiib ayaan ula socon doonaa mar walba. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.